Qabriga rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Qabriga rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Allahuma thabithu bilqowli thaabit. Allahuma thabithu bilqowli thaabit. Allahuma thabithu bilqowli thaabit, wahiya shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxameda cabduhu warasuuluh wa ana diinuhu alislaam wa ana qiblatuhu alkacba wa ana jamiicu almu'miniina ikhwaanuhu. Allahuma thabithu bilqowli thaabit. Allahuma thabithu bilqowli thaabit. Allahuma thabithu bilqowli thaabit. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Daaqad jannada Allah uga furo, siduu Ilaahay mu'miniinta uga ballan qaaday. Daaqad jannada Allah uga furo, albaab jannada Allah uga furo, qabrigiisa rawda min riyaad janna Allah ka yeel. Kuwa la yidhaahdo nim noomal caruus, nin aroos hurdaduu seexan jiray seexo, kuwa lagu yidhaahdo inta loo naadiyo Allah ka yeelo, Allah ka yeelo, Allah ka yeelo. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Muminiinta iyo muslimaadkaba Allah u naxariisto. Muminiinta iyo mu'minaadkaba Allah u naxariisto. Alaxyaai minhum walamwaat, kuwa nool iyo kuwa dhintaba Allah u naxariisto. Waalidiinteenniina Allah u naxariisto. Wixii xuquuq iyo xidhiir iyo xurmo xusuus inagu lahaa ilaa Nebi Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed sal slam Allah u naxariisto. Ilaahu nooga daba naxariisto. Sala allahuma calaa cabdihi warasuulika Maxamed wasalam. Wacdigii waa inoo horeeyey oo waana iswacdinay, jinaasadiina waynu ku tukannay, waana ducaynay. In yar oo maaragtay taariikhda Xasan nabda sakiira, nabdad yaroo gaaban un baan anuu ka jeedinayaa. Madaxweynihii baa jooga, dadkii maamulkaa jooga, kuwaasaa hadalka iiga dambayn doona. Xasan Allah u naxariisto, annagu iskuulkaan isku soo gaadhnay 58-kii baanu iskuulka Sheekh isugu nimi. Nin yar markaanu annagu iskuulka soo gallay, Berberaanu ka soo galnay, isna Sheekh buu ka soo galay, dariiqaduu ka soo galay, dariiqa Alaxmediya ayuu ka soo galay. Nin dhuuban dhuubanoo cas oo qurux badan buu ahaa. Marka annagu waxaanu odhan jirnay waa Xasan Qurbac. Qurbac ma taqaanin? Waa awrka yare. Ha, markuu awrku maarata yar yahay, 3 jir iyo 4 jir yahay. Marka Xasan Qurbac baanu ku naanaysi jirnay. Nin dhuuban oo cas oo cad oo qurux badan, reer Sheekhna wuu ahaayo. Dee aroortii intuu laxooxda islaanta soo cuno oo ay u soo dhaashiso ayuunbuu fasalka nala soo geli jiray. Annaguna boarding baanu ahaynoo busaarad baa kaw naga siisay. Markaa min maalintaa waa isniqiinay. Markii dambeanu waaweynaanay, noloshii baana kala kaxaysay. Isaguna Xamar iyo dhulkaasuu ka caga taago madax ka noqday. Annaguna foof baanu iska tagnay oo Cadan iyo dhulkaasaanu tagno, waa foof tagnay. Markaa muddaanu kala maqnayn. 91-kii markii halka la isugu soo noqday baanu haddana dib isugu nimi. Dhowr munaasabadoodna waanu isugu nimi, waanu is aanaysan jirnay. Aniga waxaa sharaf ii ah hadduu maanta iga horreeyey inaan jinaasadiisii imaado oo ka soo qayb galo, weliba aan anigoo aan ogeyn ay rag ii soo sheegaan, oo deedna aanu isa soo raacno, aanu halka nimaadno, aan ku tukanno, u ducayno. Maxay haytay? Intaas ayaan anigu idinka sheegayaa. Intaana madaxnimo iyo sharafun baanu ka ogeyn, qasqas iyo qurun iyo qashaabiir midna kumaanu maqal. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu u naxariisto oo qabriga janno jannooyinka Ilaahay ka mida uga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuum Xasan Xaaji Maxamuud oo odaygeenii ahaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga waasac Allah uga dhigo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo, addoon wanaagsan boo raallidaynu ka haynay marti raalli laga yahay Allah ka dhigo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannadeedu ku casuumo. Ummadda Somaliland, ummadda Somaliland, ummadda Somaliland gudiyo dibadda, shacbi weynaha, dowladda iyo dhammaanba ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay samiriye baa saadiqa inaga siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, yacnii taariikh weyn buu lahaa, taariikhdiisa waa laga warramayaa. Waxaynu ku xasuusan karnaa maanta ugu dambeysay waxa uu buur iyo bannaanba iskuulka lalaadiyey ama tacliinta gaadhsiiye carruurteenna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista sare ugu deeqo. Subxaana rabbika.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على مدة، والصلاة والسلام على أشرف الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kolleyba maanta aniga dee waa aniga maanta dee si gaara ii tahay.
Waxaan u malaynayaa dee carruurta mooye qofka labaad ee la tacsiyadeynaya horta waa aniga. Samariya malaa'ig degan baa laynaga siiyo. Xasan malaa imika muddo dee maxaa 60kii kasoo bilo wixii ka dambeeyey lemka way shaqaynayey. Wax muuqda iyo shaqo muuqata iyo wax muuqata. Dadku mid kale aanay ogeynaan anigu ogahay, ninkaas sakhi buu ahaa, nin sakhiya ayuu ahaa oo dadka oo dhan mid yar iyo mid weyn, mid miskiinaba wax tara buu ahaa. Soo garan maysid. Ilaahay maanta way naga baxay de, wuxuuna weeye waa duco. Waxaanu leenahay: Allahuma thabithu bilqowli thaabit.
Amiin.
Allahuma ijcalna min aladiina yadkhuluuna bigayri xisaab.
Amiin.
Ilaahay kuwa haka yeelo kuwa la soo xaadiraya ambiyada iyo shuhadaada iyo sidiiqiinta maalinta qiyaamo kala soo xaadiraya Allah ka yeelo. Innaka iyo inteynaa ka soo qayb gashay, inta maqanba ee dee Xasan garanaysay ee maanta dee geeridiisaa ka naxday ee murugaysan, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantaan haynaga siiyo. Ku raagi maayo de waa la badan yahe. Waxaan leeyahay inna lillahi inna raajicuun.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan Xaaji Maxamuud, ehelkii, caruurtii, dhammaan qaranka Somaliland oo dhan waan ka tacsiyadeynayna. Ilahay samariye imaan saadiq ah inaga siiyo, isagana Ilaahay marti la jeceliya ha ka dhigo. Nin weynooba odayabuu ahaa. Siyaasadda ragna bidcanimay ugu jiraan, ragna qarannimay ugu jiraan. Nin siyaasadda qarannimo ugu jira buu ahaa. Hadduu xil hayana odaya, haddaanu xil hayna odaya, intaba nin ku shaqeeyey buu ahaa. Qarankana dhidibbo waaweyn buu ahaa. Ilaahay samiriye imaan ha inaga siiyo, halkiisina cawil khayr qaba Allah inoo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Nastaciinu calaa maa rudiya wadiin. Anigu waxaan doonaya inaan ku hadlo afka guddiga qabaqaabadiya qoyska. Ayaan u mahadnaqanaa madaxweynuhu ugu horeeyo iyo in kastoo ka soo qayb gashay. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna jannadii ha geeyo. Xasan inkastoo aanu isnaqaanay oo dee nin iga wen yahay ilaa Xamar, laakiin intan dambe Somaliland, gaar ahaan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, Hotel Mansoor ayaan wada fadhinay, aniga iyo Cabdilcasiis Axmed Cabdi Bakaal, Aadan Muuse Jibriil, waa la wadayey maanta, iyo rag badan oo aanan imanka xusi karaynin. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa wuxuu igu odhan jiray, haddaad iga dambayso adaa badanoo de markaanu idaacada ka shaqeyna wariyaashu iga taarikhda sheega. Marka wuxuu odhan jiray, haddaad iga dambayso adaa taarikhda sheegi. Ilaahayna uu nagu simay oo shalay markiiba waan qornay. 1944kii buu ku dhashay miyiga magaalada Burco. Waxaa ka soo kaxeeyey miyiga isaga iyo walaalkii Cabdiraxmaan iyo walaashii Aamina Milgo, aqoon-yahana abtigii Axmed Khaawi ayaa ka soo kaxeeyey siduu ii sheegay. Dabadeedna ku daray iskuulka, isagaa ka soo saaray. Markii dambena wuxuu ka bilaabay shaqadii ugu horreysay horraantii lixdanaadkii dowladda hoose magaalada Burco. Kacaankii markuu u dhashay magaalada Burco ee ah waxa ay ku tuureen degmo C ah oo ah Oodweyne. Waa ka ashtakooday buu yidhi. Dabeedna Gaalkacyo ayaa markii dambe uu xogayaha gobolka noqday. Markii dambena gobolkii Galgaduud ee la sameeyey Dhuusamareeb madaxda u ahayd 70kii horraantiisii ayuu xogayo gobol ka noqday. Aburaas ayay wada shaqeeyeen. Aburaas laftiisa wuxuu yidhi waa isku dhacnay, Ceelbuur buu igu tuuray oo sidii oo kale ayuu igu tuuro, anigoo ee ah ayuu haddana degmana igeeyey. Laakiin markii dambe waa isla rafannay, waa heshiinay. Siida buu galay, sanad buu soo dhammaystay. Markii dambena Aburaas laftiisa oo laga dhigay guddoomiyihii gobolka Banaadir, isla markaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, ayaa dabadeetana ayaa codsaday inuu yidhi ninkaas ay la shaqayn karo aan isfahanno. Markii hore dagaalanay, ragga markaa dagaalantaan marka dambe heshiisaan. 1976kii ilaa uu kacaankii dhacay oo dowladdii Siyaad Barre dhacday 91kii, intaaba wuxuu markaasi hayey ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho oo halbowlaha ah xagga maamulka iyo xagga dhulkaba. Mararka qaarkood in badan baan arkay intaan wada fadhinay dhowrkaas sannadood dad badan oo magac leh, dad badan oo dhulal ku leh Xamar oo isaga u mahadnaqaya oo le berigaa qiimo wanaysa dhulkee isagaana siiyo daara dhaadheer markii dambe noqday oo wax u taray. Markii dambe halkan uu Xasan uu qaxay, Hooland buu tegey isagii carruurtiisu. Markii dambe halkan yimid dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna duqa magaalada Berbera raalli ahaada ayaa laga dhigay iyo guddoomiyaha gobolka ayuu isku noqday. Dowladdii Riyaalana waa kii wasiirka noqday, iyadoo xataa doorashadii inoogu horreysay golaha deegaanka ee December 2002dii waa kii noqday ku soo baxay golaha deegaanka.
Laakiin wasiirka waxbarashada ayuu ahaa 2003 ilaa iyo 2007, ilaa 2010-kii. Markaa ilaa waktigaasi ayuu saa usoo shaqeeyey. Intii dambena oday buu ahaa, dowladihii Kulmiye oday buu ahaa, inkastoo dee xisbiga Kulmiye ka tirsanaa oo wax badan dadka isu soo dhoweeya. Waxaan ku xusuustaa Xasan wuxuu igu yidhi markii aan laga dhigay duqa magaalada Berbera, dekedaa weyn oo ummaddii oo dhan dekadihii kale ka xidhan yihiin, waxaan sameeyey wax alla wixii yaqaanay gobollada dhexe ee lahaa, xataa Caabud Waaq oo Mareexaan oo dee ka baqaayo kale. Waxaa yimi ugaasyadoodii, halkaasaanu u furnay. Dee ilaa haatan ayay Berberwadinka og. Ilaahay ha u naxariisto. Waajibkiina waa iska maanta waa iska rogayo. Markiiba markii aan dee geeridiisa ogaanay, anuu bogeyga Facebooka soo dhigo, meel bala wada qaatay.
Waan yaro boobo, rag badan baan ka boobay, rag badan oo iga soo horreeyey baan ka boobeeye. Waxaan ummadda Somaliland dhammaanteed ka tacsiidinayaa gerida naxdinta le ee ku timi Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo maanta aaskiisii aynu joogno. Waxaan ka tacsiinaya dhammaan ummadda reer Somaliland, qoyskiisa, qaraabadiisii, asxaabtiisii, meel kastoo ay joogaanba. Xasan wuxuu ahaa nin qiimo leh oo ka baxay ummadda Somaliland. Waxaan anigu bartay markii ugu horreysay meel laga dhigay barisaabka Berbera, markii dambe uu wasiirka tacliinta ahaana si wanaagsan baan usii bartay. Intii ka dambaysa odayga ahaana aad baan isu sii fahamnay. Waxaan ka mid ahaa asxaabtiisii ay aad ay isugu dhowaayeen. Waxaan aaminsanahay in ummadda reer Somaliland oday weyn oo qiimo leh uu ka baxay. Dhammaanteenna waan inaga wada tacsiidinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga wada siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay isagana naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Axmed Siciid iyo raggii isku rag ahayn ilaa uladana wada qoray baa ka sheekeeyey. 7 sannadood oo ahaa wasiirka waxbarashada ayaan u qaabilsanaa xagga warbaahinta. Wuxuu ahaa ibni aadam xilku aanu ku cuslayn oo xilku aanu kadeedin oo aan xilka la boodboodin oo mataana ilmaha yaray geedka hoos fadhiya iyo odayga iyo islaanta si ula wada hadla. Markaanu safaro 6da subaxnimo, galab subaxnimaanu baxno, annagoo shanta iyo marka naftuna hayso ayaa la odhan jiray meel 10 kilomitir noo jirta iskuul baa ku yaalla. Annagoo isla tago yaa u sheegay in kaartaan ka galabsaday. Wuxuu ku odhanaya Xasan waa la tegaya, sabab meel arday noo joogo mataqaanaa looga maqnaadaa ma jirto. Ta ka sii daree waxay ahayd Milowi Caddo ilaa Maydh ilaa Fiqi Fuliye eeridaasaanu ayaanu wada mari jirnay. Waxay dhahdaan odayaashu intaasoo macallin baa noo jooga, saddex macallin, shan macallin baa noo jooga. Wuu ka hadalku ka boobaa, wuxuu dhahaa shan macallin baa idiin joogo, labana way gumaysan yihiin, saddexna ma gumaysna. Waa Lowi Caddo. Fiqi Fuliye markaa tagto wuxuu dhahaa afar baa gumaysan, saddexna waa caynka, laba falaas, laba fasal lamid buu albaabku ka jaban yahay. Ibni aadam aad u malayso inuu combyuutar yahay, ibni aadam aad u malayso in aanu yacnihii xilkan iyo mansabkan u haya aanu waxba culays ku ahayn. Waan soo gaabinayaa. Eebba ha u naxariisto Somaliland oo dhan samir.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo taariikhtiisa laga sheekeeyey, oo waxqabadkiisa laga sheekeeyey, oo samafalkiisa laga sheekeeyey, oo intaaba intii aan ka aqaanay ay ku sheegeen ama uga soo joogo wax badan oo wanaaga. Xasan Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Qoyskiisiina Ilaahay cawal khayr qabay halkiisii ha soo geliyo. Dhammaan ummadda Somalilandna waynu ka tacsiyadeynaa, samiriyan Allah ka siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay asxaabtii rasuulka ha ku xiriiriyo, jannadii firdowsa Allah ha geeyo, innagana Allah inaga daba naxariisto. Alfaatixa.